Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaas adiga aad jeceshahay uu kaa tegay kuu soo celiyo oo Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kaa faraxsiiyo? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, waxaan kula wadaagi doonaa ducooyin iyo adkaaro ayaan kula wadaagi doonaa oo la baroobeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa walaalo sidaasoo kale isjeclaa, la kala dilay ama maarkan oo isfahmi waayey ama isdiriray oo kala tageen. Waxaan kula wadaagi doonaa ducada waqtiga la akhrin doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan kula wadaagi doonaa sida lagaa rabo in aad samayso hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidaasoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka aad jeceshahay kuu soo celiyo, qaabka loo dhaqmi lahayd si aysan u imaanin khilaafkii aad shala ku kala tagteen mar kale. Ma jiraa qof oo aad adiga jeceshahay oo kaa tegay? Adigaa jecel, uu kaa tegay qofkaas. Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaas kuu soo celiyo? Dad waxaa jiraan commentiga kusoo qorayaan, "Ilaahay ima soo celiyo, Ilaahay kada." Adiga ma isdeji. Ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaas adiga aad jeceshahay uu kaa tegay kuu soo celiyo oo Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kaa faraxsiiyo? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, waxaan kula wadaagi doonaa ducooyin iyo adkaaro ayaan kula wadaagi doonaa oo la baroobeeyey, walaalo fara badan oo laga tegey ama waraayadaha laga dalacday oo akhristeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyey. Ku darsada oo qofka walaalka ah oo qofka jecel oo qofkaas ka tegay siyaabooyinuu ugu tagayaa jirto. Waxaa laga yaabaa labadiina dhexdiin in been iyo barabogaando dadeed dhexdiina imaadeen, kadibna ay idinkala geeyeen. Waxaa laga yaabaa suu'a tafaahum dhexdiina inay dhacday oo adiga asiga aa fahmi weysay, adiga asiga ku fahmi waayey, ama wax yar oo micno lahayn in laysku qabtay, kabacdina laysku diriiray, kabacdina qof walbo qofka kale uu dhabarka u jeediyey. Arrimaha noocaas oo kale dhici karaan. Anyway, waxaan kula wadaagi doonaa walaalo sidaasoo kale isjeclaa, la kala dilay ama maarkan oo isfahmi waayey ama isdiriiray oo kala tageen. Waxaan kula wadaagi doonaa ducada waqtiga la akhrin doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan kula wadaagi doonaa sida lagaa rabo in aad samayso hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidaasoo kale waxaan kula wadaagi doonaa haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka aad jeceshahay kuu soo celiyo, qaabka loo dhaqmi lahayd si aysan u imaanin khilaafkii aad shala ku kala tagteen mar kale. Haddaba walaalkiinu idin leeyahay Baabulcilmi, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Inta aan idiin sheegin ka horna waa idiin ducinaya. Aamiin dhaha. Aamiintu waa shay muhiima insha Allahu. Ilaahu rabbi raxmaan walaalka i daawanayo oo khayr ka badan, wiil hadduu yahay, gabar haddii uu yahay, qofkii uu jeclaa Ilaah u soo celiyo yaa rab alcaalamiin. Qofkii uu jeclaa qalbiga uu ku hayay, uu isdhahay nolosha la wadaag amaba isla noolaayeen oo cimrigii iyo waqtigii kala geeyey, Ilaah u soo celiyo yaa rab alcaalamiin, yaa arxam alducafaa walmasaakiin, yaa da almani walkarami waljuudi walixsaan. Sala Allah calaa nabiyina Muxamedin wacala ali nabiyina Muxamedin. Aamiin, aamiin, aamiin. Waayahay, awalan walaal soo weyse qaado. Awalan soo weyse qaado. Marka aad soo weyse qaadatid, waxaad tukanaysaa laba ragcadood, Ilaahay baad u tukanaysaa. Kadibna waxaad bilaabaysaa aqrinta Suurat Likhlaas. Ikhlaas waa suuratu qul huwa Allahu axad saa u naqaano. Qul huwa Allahu axada mashhuura, Ikhlaas dadka badanaa ma u yaqaanaan. Suuratu Ikhlaasaa bilaabaysaa. Suuratu Likhlaas waxaad ka akhrinaysaa 114 jeer. Hadda waa 114 jeer. Ku darso suuraddan aqrinta aad aqrinaysid, saddex mar markaad ka akhriso waxay lamid tahay qof 114-ta Qur-aanka dhameeyey. Saddex jeer markaad suuratu Ikhlaas akhriso waaya, waxaa lamid tahay qof 114-ta dhameeyey. Ku dhufa marka, adaa lagaa raba xisaabta soo saaro. 114 jeer qofka markuu akhriyo meeqay noqonaysaa? Khidmo oo Qur'aanay noqonaysaa. Ku darso culimmada siday tilmaamaan, qofka markii uu akhriyo suuratu Ikhlaas ama suuratu markan waxaa 114-ta dhameeyo, wuxuu leeyahay dacwatun laa yurad, aan la soo celin uu leeyahay. Adaa kaa rabaa marka meeqa jeera Qur-aanka dhamaysay.
Waxaa la mid tahay markaa Ikhlaas 114-ta akhris. Adaa kaa raba xisaabtaas inaad soo saarto, commentiga igu soo qor. Waxaa lagaa rabaa marka markii aad akhriso, ku celceliso, dhammaysato, inaad Ilaahay barido. Afkaaga, luuqadaada Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Magaratay? Ku celceli ducada: Ilaahu rabbi, allahuma raddan raddan jamiila, Ilaahu isu celi dheh. Wallaahi uma wallaahi, markaan ku dhahaya xaqiiqatan, warka xaqiiqadiisaan kuu sheegaya. Waxaa jirto laba isqabay, aad iyo aad isku jeclahayn, aad iyo aad, laakiin cadowga iyo xaasidiinta ma jecla, mogtahay, dad isjecel ma jeclo. U fiirinayaan, xagga dambaa lagaa maraa, xumaantiisa laguu keenaa. Waa la kala geeyey, waa la isqabay, waa la kala geeyey. Wax yar oo macna lahayn u kala tagay. Gabadhii way ka ahaan weysay, macnihii ninkaa way ka ahaan weysay. Dadkan lagu xiranay ka mid ahayd, talooyinaan siiyey. Talooyinkeyga waxaa ka mid ahaa, si hadda idiin sheegay, Suuratul Ikhlaas, in Ilaahay isku xirto subxaana wa tacaala. Wallaahi waxay dhahday, waxaan waday tiri adkaartan iyo ducada aad ii sheegtay, Suuratul Ikhlaas, waxaan waday bay tiri muddo gaarayso 15 maalmood. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacalihii si fudud baa Ilaahay igu keenay. Talooyinka aan siiyey mar kale waan ila wadaagi doonaa insha Allahu. Taana waxaa ugu talagalay hordhaca insha ahaan si loo fahmo. Tan xigta waxay tahay adkaarta laa xawla walaa quwata ila billah. Caadi maaha, sababtoo ah waa qofka markuu dhahay laa xawla walaa quwata ila billah, Ilaahayow ani xeelad malihi, awood malihi, xoog malihi aan waxaan ku keensado, adigaa isleh xoog, awood, qudrad, Ilaah adigaa iskale waay. Wax kasta Ilaah adigaa iskale, Ilaahow isiiyo, ii fududay. Ma dhib badan tahay? Ma dhib badno. Marka inuu qofka dhahaa laa xawla walaa quwata ila billah, inaba caadi maaha. Marka waa inuu qofka ku celceliyo laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ku celceli, ku celceli, laa xawla walaa quwata ila billah. Marka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa rabbigii. Ilaahay markale kugu celinaya, Ilaahay waa rabbigii Nebilaahi Muuse, Nebilaahi Yuusuf calayhi salaam oo la waayey, Nebilaahi Yacquub gacantiisa soo geliyey kadib markay dadkii iyo ibni aadankii dhammaanba ay ka quusteen. Ilaahay waa rabbigii u soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Waa rabbi awood leh, qalbiyadana qalbiga macnihi niyadaha Ilaahay baa gacantiisa ay ku jiraan hadduu Ilaahay karaa noqdo. Laga yaabo inay dadka qaarkood oo kale waxyaabaha qaar ay qariibsadaan, ay isdhahaan inuu hebel iisoo noqdo laa yumkin. Waa isdhihi kartaa, cid ku diideysa ma lahan, laakiin markaa isdhihaysa waxaad moogtahay keliya aan ku dhihi aan ku leenahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaadirun calaa kulli shay yahay, wax kasta in Ilaahay awoodo subxaanahu wa tacaala, awooddiisana ay ka fara badan tahay kana xoog badan tahay wax kastoo adduunyada yaalo. Ku darsoo markii aad Ilaahay baryayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka aqbalayaa. So wax weyn soo maahan? Asaga sii soconno. Way dhacday, waa ducaysatay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkuu ku soo celiyey, si ula dhaqmaysaa? Awalan, idii qofka Ilaahay kuu keenay, qofkaas waxaad iska ilaalisaa boontigii shalay aad ku kala tagteen. Yaana laga sheekeynin xumaantii dhexdiina soo martay, sababtoo ah inta xumaanta laga sheekeynayo qalbigu wuu xasuusanayaa. Waxaana macquula qofkaas in uu shaydaanka mar kale u imaado oo dhaho: "Adeer, meesha kabaha ka qaado, gabarey, meesha kabaha ka qaado, waxba kuma yaalaan." Yaan la xasuusanin. Waxaana la go'aansadaa in ay arrinkan mar kale soo noqonin ilaa geerida ay ka imaanayso. Qofkaasna waa inaad ula dhaqantaa dhaqan midka ugu wanaagsan oo qof loola dhaqmi lahaa. Akhlaaq hadday noqon lahayd, edeb hadday noqon lahayd, ficnaan hadday noqon lahayd, iyo wax walbo oo qofkaas xaggiisa noqon lahayd, hagaaji. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala adigoo ku hagaajinayaa, dhexdiinuu hagaajinayaa, niyadiinuu hagaajinayaa.
Sirta u dambeysa aan kuu sheegi lahaa waa in aad ducaysatiin, sababtoo ah ducadu waa sheyga keliya sugi karo qofkaas ama arrinkaa kuu sugi karo, waa inaad Ilaahay barido subxaanahu watacaala. Talooyinkaasna waxaan kuu siiyey waxay tahay maadaama aan ogahay qofkaas inaad jeceshahay, Ilaahayna aan ogahay inuu kuu soo celinayo, waxaan isleeyahay howsha ha dhamaata, macnihii se howsha hadduu u dhamaatay camal ha u dhamaata, yaa la degdegina. Walaalkiina Baabulcilmi oo idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Aragtidiina commentiga kusoo qora. Cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.